Sosman Official Channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Lost Love and Other Stories, jacaylkii lumay iyo sheekooyin kale. Learn English, ku baro Englishka, through story, sheeko. Part 8, qaybtii sideedaad. It was midnight, waxa ay ahayd habeen saqdhaxa ah. The night was very dark, habeenka aad buu mugdi u ahaa. But laakiin I walked and walked, waan lugeeyey oo lugeeyey ama waan socday oo socday. I was very tired, aad baan u daalay, when goortii I saw aan arkay the lights, leerarka, of the town, ee magaalada. I found, waxaan helay, some petrol, xoogaa petrol ah, and then I asked, kadibna waxaan weydiiyey, the name of the village, xaafadda magaceeda. But laakiin the man, ninkii, at the garage, ee garaashka joogay, gave me a strange look, waxa uu siiyey eegmo cajiiba oo la yaab leh ayuu eegay. "What village?" Xaafadee? He asked, ayuu i weydiiyey. I told him, waxaan u sheegay, about, wax ku saabsan, the village, xaafadda ama tuuladii. I told him, waxaan u sheegay, about, wax ku saabsan, the old houses, guryihii qadiimiga ahaa, and the people, iyo dadkii, with strange clothes, oo dharkii cajiibka ahaa qabay ama watay. Again, mar kale, he gave me a strange look, waxa uu eegay ama siiyey eegmo cajiiba ama la yaab leh. He thought, waa uu fikiray, and then kadib he said, waxa uu yidhi, "There was a village there," halkaa xaafad way jirtay oo halkaa ah, but laakiin it isn't there now, hadda halkaa tuulo ma ahan, ma jirto. There are stories, waxaa ahaaday sheekooyin, about it, ku saabsan tuulada, strange stories, sheekooyin cajiib ama la yaab leh. What do people say about it? Maxay dadka ka yiraahdaan ama ka dhahaan wax ku saabsan tuulada? I asked, ayaan weydiiyey.
Improve your pronunciation. Improve your pronunciation.
Lost Love and Other Stories. Learn English through story. Part 8. It was midnight. The night was very dark, but I walked and walked. I was very tired when I saw the lights of the town. I found some petrol and then I asked the name of the village. But the man at the garage gave me a strange look. "What village?" he asked. I told him about the village. I told him about the old houses and the people with the strange clothes. Again, he gave me a strange look. He thought and then he said, "There was a village there, but it isn't there now. There are stories about it, strange stories. What do people say about it?" I asked. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,